Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo toddobaadkan shirka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xakameynta cudurka COVID-19 iyo dardargelinta qorshaha loogu adeegayo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii kulanka markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirka gola wasiirada may baa linku hadalay dhowr qodob yaa linku hadalay. Aan ka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo uu sakadeeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may baa ninku warbiyey golo wasiirada uusan sheegay intii mayleera habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar gelii lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase mayleera laiska afgordina intii naftashoona mayleera traininado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay badanayo ninku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansarayt indhexey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, intii mayleerayso kaalin weyn ku qaadaday madaxweynehin sharafta leh, kaalintaasna us meelfayla marsiyaayeen oo siina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha kukutabi hoolo iyadoo meel fayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyey doono guulna ka dhamaada doonta iyo rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii ciidan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idi, inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba iyoon adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiya roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan, laakiin yoona iska dayaan in badan intiyo dadka dhibaateeyanoo masaakiinta dhibaateeyanoo may leerayso dadka walba an galabsanayo dhibaateeyaan ama amnigii oo may leerayso qalqalgeliyaan iska dayayaan, laakiin ciidamadan geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan, alxamdulilah. Marka lankastana golo wasiirada may bahajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo dowladda la shaqeey. Golo wasiirada nafsashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laisku wada shaqeey, madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eta mas-uuliya wardareed intii eta iyo madaxweynahana hajeediyey.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV.